Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Puntland oo ka hor timid qorshaha dowladda Soomaaliya ciidama kaga qoranayso deegaanadeeda, xukuumadda Somaliland oo jawaab maldahan ka bixisay in ay ka qayb noqon karaan la dagaalanka Xuutiyiinta ee Badda Cas iyo ka hortagga saameynta Iiraan ee gobolka. Isla arrimahan, Somaliland ayaa qirtay in adeega e-visa oo ay soo rogtay dowladda Soomaaliya sababay dhibaatooyin dhanka socdaalka ah ay la kulmeen dad badan oo Israa'iil ah si ay u booqdaan deegaanadeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadashay socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Israa'iil. Baarlamaanka Puntland oo war cusub ka soo saaray xiriirka Somaliland iyo Israel. IGADne waxa ay digniin dhankeeda ka soo saartay safaaradda Somaliland ka furatay Qudus iyo xiriirkeeda Tel Aviv. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo waxay nagu soo kordhaya deg dega ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Caawa wararkeenna waxaan ku bilaabaynaa Puntland, halka oo maamulka ka dhisan uu qorshaha dowladda Soomaaliya ciidamo kaga qoranayso deegaanadeeda ka hor yimid. Xukuumadda Puntland ayaa maanta soo saartay awaamir cusub oo lagu mamnuucayo in ciidamo aan ka tirsanayn maamulkaasi ay ku sugnaadaan ama ay iskaga kala gudbaan deegaanadeeda, kadib markii ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aysan ka howlgeli karinin Puntland ilaa laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Go'aankan ka soo baxay shirka golaha wasiirada Puntland maanta uga qabsoomay xaruntooda shirarka ee Garowe, kaasi uu guddoomiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa ku wehlinayay ku-xigeenkiisa Ilyaas Cismaan Luctor. Golaha wasiirada Puntland waxay sheegeen in aysan ka qayb ahayn, siday hadalka u dhigeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo ilaa laga xaliyo qodobaha ay sheegeen in ay isku hayaan iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku jirto hanaanka loo marayo dhismaha ciidan qaran oo heer federaala. Golahu waxa uu faray dhammaan hay'adaha amniga iyo cadaaladda ee Puntland in aanay deegaanada Puntland ku sugnaan karnin, isaga kala gudbi karnin gaadiid iyo ciidan aan ka tirsanayn ciidamada Puntland, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay golaha wasiirada maamulkaas. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in cid kasta oo ku xadgudubta shuruucda iyo qawaaniinta Puntland laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, iyada oo shacabka loogu baaqay inay ka qayb qaataan, sida hadalka loo dhigay, ilaalinta amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulka. Go'aanka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka Soomaaliya waday dhaqdhaqaaqyo dib loogu howlgelinayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey ugu sugnaa Puntland, iyada oo maamulku uu sheegay in aan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya lagu arki karinin deegaanadiisa ilaa laga gaarayo is-afgarad siyaasadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Digniinahan Puntland ka soo saartay arrintan ayaa imaanaya iyada oo madaxweyne Siciid Deni uu horraantii toddobaadkan ka sheegay furitaanka shirka baarlamaanka golaha wasiirada, waa golaha baarlamaanka Puntland, in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe ciidamo lagaga qoranayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan jawaabin awaamiirta Puntland ay ka soo saartay arrintan ee ku aadan in wax ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga howlgalaan deegaanada maamulkaas, wallow dhowr jeer oo hore ay waaxda gaashaandhigu ku dooday hab maamulka ciidamada qaranka in ay ka go'do dowladda dhexe oo awood u leh inay gobolka ay doonto ciidamo ka qoran karto si loo difaaco dalka. Isla warar arrimaha Puntland la xiriiran, baarlamaanka maamulkaasi golihiisa wakiilada ayaa maanta waxa uu meelmariyey qaraar awood siinaya la xisaabtanka xukuumadda, ka dooditaanka siyaasadda federaalka Soomaaliya, heshiisyada maalgashiga iyo arrimaha garsoorka, oo ay ku jirto arrin ku aadan oo golahu uu ku soo daray oo ku aadan qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale arrimaha Somaliland. Ajendaha ayaa golaha waxa awooda u siinaya in uu yareeyo u yeero cid kasta oo u arko, sida la sheegay, in lagama maarmaan ay tahay si wax looga weydiiyo waajibaadka loo igmaday, islamarkaasina ugala xisaabtamo howlaha ay hayaan una hayaan hay'adaha maamulka Puntland. Qodobada ugu muhiimsan ee ajendaha waxaa ka mid ah kadooditaanka adkeynta midnimada, wadajirka iyo xuduudaha Puntland iyo xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka iyo arrinta Qudus, kuwaasi oo ku soo aadaya xilli ay taagan yihiin doodo siyaasadeed oo ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Sidoo kale golaha Puntland wakiiladiisa ah ayaa sheegay in ay ka doodi doonaan xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2025, xeerka ay xukuumadda soo gudbiso ama goluhu uu curiyo.
Iyo heshiisyada maalgashi ee Puntland ay gashay, kuwaasi oo la filayo in ay ka qayb noqdaan, sida hadalka loo dhigay, doodaha ugu waaweyn ee kala fadhiga 58aad. Haatanne Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab maldaana ka bixisay in ay ka qayb noqon karto la dagaalanka Xuutiyiinta ee Badda Cas iyo ka hortagga saameynta Iiraan ee gobolka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa sheegay in Israa'iil ay ahayd cidda keli ah ee ka jawaabtay codsigoodii aqoonsiga raadiska ahaa, halka uu shaaca uu ka qaaday in uusan meesha ka saari karinin in mustaqbalka Israa'iil ay saldhig ciidan ay ku yeelato Somaliland. Waraysi uu siiyey warbaahinta I24 ee Israa'iil laga leeyahay, Ciro ayaa waxaa lagu weydiiyey: Israa'iil kadib yaa xiga oo aqoonsan doona Somaliland? Waxaana uu sheegay inay jiraan dalal badan oo liiska ku jira. "Waxaa jirta dalal badan oo liiskayaga ku jira, laakiin sababo badan awgooda hadda ma shaacin karno," ayaa uu Cira yidhi. Balse waxaa lasii weydiiyey goorma ayaa ay taasi dhici kartaa, waxaana uu mar kale uu ku jawaabay: "Dhowaan ayay noqon kartaa." Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inay jiraan xiriiro diblomaasiyadeed oo furan oo ay Somaliland la leedahay Maraykanka, Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Kenya, waxaana rajo uu ka muujiyey in aqoonsiyo kale ay imaan karaan waqti dhow. Mar wax laga weydiiyey waxyaabaha ku kalifay in safaarad ay ka furtaan Qudus iyagoo ah dad Muslimiin ah, ayna iyo in ay walwal ay ka qabaan in falcelin ay uga timaado dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, ayuu ku jawaabay: "Maya, wax walaacah kama qabno. Waa go'aan aan gaarnay, waana ku taagnaan doonaa. Sababta ayaa ah in Israa'iil ay ahayd dalkii ugu horreeyey ee na aqoonsada. Safaaraduhu waxay ka furnaan caasimadaha dalalka is aqoonsaday," ayaa yidhi. Ciro ayaa ku dooday in 17-kii bishii Meey ee sanadkii hore 2025 waraaqa uu diray Soomaaliya iyo 192 dal oo kale, balse Israa'iil ay ahayd meesha keli ah ee ka jawaabtay codsigooda. Dhanka kale, waxa uu qoray in dhibaatooyin safar ay la kulmeen dad badan oo Israa'iili ah si ay u booqdaan Somaliland, sababa la xiriira adeega e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay. "Waan qirayaa inay jiraan caqabado la xiriira fiisooyin sababtoo ah nidaamka Soomaaliya, balse arrintaasi waan ku howlanahay sidii loo xallin lahaa. Waxaan rajaynayaa in xal laga gaaro annaga oo la kaashanayna saaxiibadeen iyo hay-adaha caalamiga ah ee qaabilsan duulista," ayaa uu yidhi Madaxweyne Ciro. Su'aal xasaasi ah oo laga weydiiyey arrinta Xuutiyiinta ee Badda Cas, Somaliland in ay u aragto ama ay kaalin ay ka qaadan karto ee la dagaalanka Xuutiyiinta ee Badda Cas iyo ka hortagga saamaynta Iiraan ee gobolka, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku jawaabay: "Somaliland cidna ma weerarto, cidna cadow uma aha. Hase yeeshee waxay xaq ay u leedahay inay isdifaacdo iyadoo adeegsanaysa awood kasta oo ay leedahay." Balse waxaa lasii weydiiyey difaaca marinbiyoodkan caalamiga ah iyo doorka ay ku yeelan karaan. "Waxaan leenahay ciidan ilaalada xeebaha ah. Waxa aan saaxiibadeenna ka raadinaynaa taageero si aan u kordhino awoodda iyo tayada ciidanka ilaalada xeebaha." Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada saldhig ciidan oo Somaliland ay siiso Israel, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in mustaqbalka meesha uusan ka saari karinin. Ciro ayaa intaasi ku daray in labada dhinacba ay ka shaqaynayaan sidii loo bilaabi lahaa duulamadyo toos ah oo u dhexeeya Hargeysa iyo Tel Aviv, islamarkaasina loo xallin lahaa caqabadaha dhanka fiisooyinka. Isagoo ka hadlayay dekadda Berbera, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay tahay dekad istaraatiiji ah oo sii kordhaysa muhiimadeeda, maadaama ay albaab ay u tahay Etoobiya iyo dalal badan oo Afrika ah. Gabagabadiina, Ciro waxa uu fariin u diray dalalka aan aqoonsan Somaliland, isaga oo yidhi: "Fadlan nagu soo biira ka hor inta goore ee goor noqon. Cidda ugu horreysa ee nala shaqaysa waxay heli doontaa fursadaha iyo iskaashiga ugu wanaagsan," ayaa yidhi madaxweynaha Somaliland. Isla arrimahaasna haddaan kusii socono, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulula cambaaraysay booqashada madaxweynaha Somaliland oo ku tegay Israel, sida golaha wasiirada Soomaaliya maanta uu sheegay kadib shir uu yeeshay golahu, iyaga oo tilmaamay in dhulkaasi uu yahay mid ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo xoog ay ku maamusho Israel, kadib markay tilmaameen in tallaabadaasi ay ka hor imaanayso dalka, sharciga caalamiga ah iyo mabda'a ixtiraamka madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in booqashadani aysan waafaqsanayn, sida hadalka loo dhigay, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka sharciga ah ee nidaamka xiriirka caalamiga ah. Golaha ayaa carabka ku adkeeyey in dhammaan xiriirada dibadda iyo howlaha diblomaasiyadeed ay yihiin mas-uuliyadda gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Golaha wasiirada ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in tallaabooyinka noocaani ah aysan keli ah wiiqaynin mowqifka midaysan ee Soomaaliya ee arrimaha caalamiga ah, islamarkaasina ay jebinayaan xeerarka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee ku salaysan ixtiraamka madax bannaanida dowladaha iyo faragelin la'aanta arrimahooda gudaha. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada ah ayaa waxaa lagu bogaadiyey ciidanka amniga ee caasimadda Muqdisho, kadib markii ay tilmaameen in ay ka hortageen falal amni darro ah oo la doonayay in lagu carqaladeeyo nabadgelyada iyo horumarka ka jira dalka. Ugu dambayntiina, IGAD waxa ay digniin ka soo saartay safaaradda Somaliland ee Qudus iyo xiriirkeeda ay la yeelanayso Israel. Ururka dowladaha Bariga Africa ee IGAD loo soo gaabiyo ayaa ka hor yimid go'aanka Somaliland safaaradda ay kaga furatay magaalada Qudus ee la haysto, kadib markii ay hoosta ay ka xariiqday IGAD in ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ee soo saartay IGAD ayaa waxaa lagu sheegay in ururku la socdo wararka ku saabsan furitaanka safaarad ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus, iyadoo mar kale ku celisay mowqifkeedii hore ee ahaa in si buuxda loo ixtiraamo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. IGAD waxa ay muujisay walaaca ay ka qabto, sida ay ku dooday, tallaabo kasta amaba hindise kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale, ururka ayaa carabka ku adkeeyey in tallaabooyinka noocaasi ah aysan halis ku ahayn oo keliya oo sii kordhaysa aysan keliya aysan ahayn, islamarkaasina ay wiiqayaan nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga dalalka gobolka. Qoraalka IGAD waxaa lagu sheegay in mowqifkani uu waafaqsan yahay heshiiskii asaasiga ahaa ee IGAD, xeerka asaasiga ah Midowga Afrika iyo Axdiga Qaramada Midoobay, kuwaasi oo dhammaantooda adkaynaya ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xubnaha ka ah. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waynu kulan dambe, nabadgelyo, jimco wanaagsan.